Waxaa la gaadhay dhammaadkii. Waxaa soo dhammaaday 23 cisho oo lala doorasho oo ay qayb ka ahaayeen toddobada urur iyo sidoo kale saddexdii xisbi qaran. Waxa uu ahaa olole xamaasad, xiise iyo sidoo kale xaraarad gooniye lahaa oo dhammaanba laga dareemay guud ahaan Somaliland. Madaxda ururada iyo sidoo kale xisbiyada qaranka ayaa fagaaraha kala duwan ee ay ugu talagaleen inay taageerayaashooda kala duwan ay halkaasi kala hadlaan ayaa waxa ay ku gudbinayeen waxqabadka ay doonayaan inay qabtaan haddii aba ay xukunka yimaadaan. Haddaba saacado kooban ayaa ka dhiman xilliga loo dareeri doono doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo sidoo kale ururada siyaasadda oo dhici doonta maalinimada Britol oo ah maalinimada Arbacada ah. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada qaranka iyo sidoo kale ururada siyaasadda ayaa khudbado kala duwan oo caawa ay jeediyeen waxay shacbiga Somaliland kaga dalbanayeen inay codka siiyaan. Halkan aan ku sugan oo ah bartamaha magaalada Hargeysa waxaa aad looga dareemayaa dadyo shacabka Somaliland inay u diyaargaroobayaan, isla markaana ay codaynta Britoole ugu diyaargaroobayaan si ka daran sidii hore, iyadoo ay doorashadanina tahay mid ka duwan doorashooyinkii hore ee Somaliland ka dhici jirtay. Tirada dadka ka qayb galaysa sanadkan doorashada ayaa lagu qiyaasaa 1 milyan iyo dheeraad. Sidoo kale goobaha loogu talagalay in dadweynuhu ka codeeyaan ayaa gaadhaya 2637 goobood oo loogu talagalay inay dadweynuhu ka codeeyaan maalinimada Britoole ah. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa marka ay saacadu tahay 12-ka habeennimo bandow saaray Somaliland, iyadoo guud ahaan gobollada Somaliland iyo magaalooyinkaba la joojin doono dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sidoo kale wax kasta oo halkaasi bandowgaasi uu ku saabsan yahay ay joojiyeen komishanka doorashooyinku, iyadoo aana komishanku uu ogol yahay inay socdaan oo keliyata baabuurta loogu talagalay, tusaale ahaan oo kale adeega dadweynaha ee ay ka midka yihiin baabuurta dhakhaatiirta iyo sidoo kale baabuurta looga maarmi waayo amarjisiyada kala duwan ee markaasi looga baahida badan yahay komishanka doorashooyinka. Doorashadan ayaa tii ugu badneyd ee dadka ugu badan ay ka qayb geli doonaan. Baada KF Media TV waxay diyaar idinla tahay inay idiin soo gudbiso wararkii ugu dambeeyey ee dhici doona maalinimada Britoole, iyadoo oo aan idiin soo gudbin doono dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacaya goobaha loogu talagalay ee dadweynuhu ka codeynayaan ee safafka kala jiraan dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacaya. Baada KF TV waxay idin leedahay: muwaadin, nabad ku codee oo codkaaga nabad ku dhiib.